Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa warbixinteena labaad ee saaka. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo waaweyn. Waxaa ka mid a, waxaa la yidhi diyaarad ayaa ku dhacday deegaanka Maqdis oo hoos taga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadley 50 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ma dhacday, ma la soo riday, mase hub ayay u wadda Shabaaba meeshaa lagu dejiyey? Arrin cusub ayaan kula wadaagaya. Deegaanka Buurane iyo deegaanka Xawaadley iyo deegaanka Dabayley dhammaan waxaa la wareegay kooxda Shabaab. Waxay hoos tagaan degmada Jowhar iyo degmada Balcad ayay kala hoos tagaan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kooxdii nabadiidka oo ceelashii biyaha kala wareegay dadkii shacabka, una diiday in xoolaha laga waraabiyo, dadkuna ay ka dhaansadaan. Sababta ka dambaysa qalqalka caasimadda Jowhar soo food saaray iyo xogtii ugu dambaysa saak ayaan eegi doonaa. Beeshii Xawaadle waxay leedahay xiriirka ayaan u jarnay Xasan Sheekh Maxamuud. In shaqsi xil laga qaaday beel ay xil ugu jar, yani xiriirka ugu jarto dowladdii mas-uulka ka ahayd, garmata. Qodob kaloo arrintaas ku saabsan, shir ka dhacay Beledweyne iyo fariinta ka timid halkaas ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi shir ayuu qabtay shalay. Waxuu yidhi rasaasta dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay iyo hubka kaydka ku jira dhammaan ha la raro, furmaha ha la geeyo, saldhigyada ha loo raro furmaha dagaalka. Haddii si loo fiiriyo waa gar, haddii si loo fiiriyana waa khatar aad u weyn. Sabab, waxaan ognahay nabaddiidku saldhigyada ay weerarka ku qaadeen hubkay ku furteen iyo gaadiidkay la wareegeen iyo rasaasta baabuurta ku raran oo baabuurta ay ku wateen ayaan ogna. Maxaa ka imaan kara marka? Afartan qodob ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Akhyaaray, kulan wanaagsan. Bishu waa 3, maantana waa Talaaso aba waa Talaado. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa la yidhi deegaan lagu magacaabo Maqdis oo hoos taga deegaanka Xawaadley oo Balcad hoos taga oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku dhacay diyaarad. Diyaaraddaas waxaa saarnaa saad caafimaad iyo sidoo kale rasaas ayaa la yidhi. Waxaana iska lahaa ciidanka Burundi ee fadhiisinka ku lahaa deegaanka Xawaadley. Waaye, dadku sida badan waxay maqlaan oo dhagahooda ku soo dhacda diyaarad ayaa ku dhacday meel Shabaab joogaan ayaa la maqlaa. Su-aashu waxay tahay, weliba diyaaradaha ciidanka ah, su-aashu marka waxay tahay, maxaa loo arki waayey diyaarad ku dhacday meel aysan Shabaab joogin oo ku burburta micnaha? Tusaale, ciidanka Burundi iyagaa laga shakisan yahay hadda, xogta aan hayno weeyaan. Ciidanka Burundi waxaa laga saaray Soomaaliya inay ka howlgalaan oo ciidanka AUSSOM cusub kuma jiraan. Waxaa la ii sheegay inay yacni dowladda Burundi inay qorshayso inay xiriirka u jarto dowladda dhexe Soomaaliya. Sababto ay tahay, waxay codsatay tirada ciidanka ee Soomaaliya u jooga in loo kordhiyo oo loo gaadhsiiyo xitaa 1000 askari. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi Etoobiya loo kordhiyey, Uganda loo kordhiyey, waxaa kaloo loo kordhiyey Kenya. Waa laga diiday Burundi in loo kordhiyey. Marka booskadana waxaa la geliyey Masaaridii, Masaraa la geliyey. Ciidanka Burundi maalintii Soomaaliya 2007dii ciidan shisheeye imaadeen, ciidankii labaadoo yimid ay ahaayeen. Ciidanka koowaad Uganda ay ahaayeen, ciidanka labaadna Burundi ahaayeen ee Soomaaliya soo galay. Way sida marka warbixinta ku hayno, caradaasi iyadoo jirto, Burundi waa waddan faqiira. Dunida marka la yidhahdo waddanka labaad ugu faqiirsan weeyaan adduunka, kaalinta labaad ay ku jirtaa. Haddii South Sudan ay kaalinta koowaad tahay, Burundi waa kaalinta labaad faqiirnimada, micnaha waa sabool. Ciidankooda Soomaaliya jooga marka waa meesha isha il dhaqaale u tahaba Burundi, oo dhaqaalo fara badan ay ka helaan. Midna waxay ka helaan Midowga Africa oo wadamada ciidanka ka joogaan Soomaaliya dhaqaale ay ka qaataan. Midna waxay ka helaan isla askariga mushaar ku qaadanayo, canshuuray kuleeyihin ka jartaan waddanka yacni uu leeh. Haddii $1000 uu qaadanayo, 200 laga jaraya calaa askari. Waddan marka la yidhi ishii dhaqaale Soomaaliya aad ku laheedeen ayaa la jaray, ciidankeenu Soomaaliya ma sii joogi karaan, uma qalmaan inay joogaan. Horena aan ognahay inta askariya uga dhimatay Soomaaliya oo tii Ceel Baraf ay ugu dambaysay oo 100 iyo something barqa looga dilay. Yacni Shaki weynaa jira. Marka waxaa la yidhi marka diyaarad ciidanka Burundi ay lahaayeen oo helicopter ah ayaa ku dhacday Maqdis. Waxaa kaloo la yidhi Xawaadley waxaa ka soo baxay ciidankii Burundi, waxaana lagu soo furo biyihii webiga Shabeelle oo hadda buuxa. Al-Shabaabkaa soo fura, micnaha magaalada lagu soo daayay. Kadib ciidanka waa soo guureen, diyaaraddana waxay ku dhacday deegaankii Shabaabku joogeen. Su-aal ayaa marka taagan oo ah, diyaaraddan dhacday oo helicopterka ah ama helicopterka ah maxay siday? Su-aalaa ka taagan. Dad waxay leeyihiin oo saraakiila oo aynu la hadalnay, diyaaraddan seedkii ciidanka Burundi iyo agabkii iyo rasaasta lagu geeyey Shabaab. Dadna waxay ku doodayaan diyaaraddu si kama ayay meesha ugu dhacday. Dadna waxay leeyihiin waa Shabaabkaa soo ridayba iyadoo dul maraysa. Warkaas ayaa hadda ah mid xoogan, laakiin mid sax ah lama oga. Laakiin innagu waxaan aaminsanna diyaaraddaas in Shabaab loo geeyey oy u waday agabkii loogu talagalay. Meel kastaba ha laga qaadee, ama Burundi ha laga qaade, meel kale laga keenay. Sidaas ayaan aaminsanna. Sababtay tahay, waxaan ognahay Soomaaliya hadda intay Shabaabku joogaan ugu yaraan, inkastoo tirakoob rasmiga uusan jirin, dhowr iyo 20 diyaaradood oo dhacaa jira oo la yidhi waxay ku dhaceen dhul Shabaab joogo. Dhulka Shabaabku joogo maxaa u qora diyaaraddu inay ku dhacda iyaga? Micnaha maxaa loo waa diyaarad shacab, yani dhul shacab joog kusoo dhacday ama dhul dowladdu hayso kusoo dhacday? Maxaa loo waa? Way su-aal u baahan jawaab qiimayn dhaba. Shabaabku deked ma lahan, oo garoon diyaaradeed ma lahan, oo xuduud la yaqaanay wax kala soo degaan ma lahan. Intay kala yimaadaan agabkay ku dagaalamaan iyo hubka tirabeelka ah? Waa mid diyaarad loogu geeyo iyo mid si muqalasnima jilib looga dejiyo weeyaan oo lasoo marsiiyo badda. Intaas kale ay ku nool yihiin. Hub si ula kaca diyaarad loogu geeyo oo lagu rido meeshay joogaan iyo si dhuumaalaysi mid badda loo marsiiyey oo la geejilib, intaas weeyaan Shabaab hubkay ku dagaalamaan. Sababtay tahay, Shabaab dekada isticmaalana ma jirto, garoon diyaarada oo saxo isticmaalana ma jiro, yacni waddo ay maraan oo la og yahay oo hubka uga soo degana ma jiro, waddan hubka usoo obiyo usoo marana ma jiro. Tusaale, hadda dowladda dhexda Soomaaliya waxaa la yidhaha Turkiga hub siiya, Masara hub siisa, Maraykankaa bixiya, Shiinahaa bixiya, dalalka kaloo Afrika qaarkoodaa bixiya. Shabaab waddan hebela hub siiyaa maqla weli may? Way jiraan waddamo taageera, dooda kama taagna, daahna nagama saarna, laakiin waa si qarsoodiya 90% oo waddan argagixiso isku shabadayna ma jiro inuu taageero. Hagaag, halkaasi markay joogto, diyaaraddaasi meesha ku dhacda faraa ku godan. Fartaasna in la caddeeyo, dowladdu ay caddaysay, kaleergaraysay waa muhiim. Dhanka kale aynu eegno deegaanada lagu kala magacaabo Buurane. Buurane 10 kilomitr waxaan dhammayn aba 20 kilomitr miya ma, inkastoo aan ahayn tirada saxda ah, 20 ilaa 10 u dhexeeya ayuu u jiraa Jowhar, dhinaca waqooyi ka xiga. Dabayley sidoo kale waa sidaasoo kale, dhinaca galbeedka ka xigtaa Jowhar. Xawaadleyna waxay u dhexaysaa Balcad iyo Jowhar, Balcaday hoos timaadaa. Dhammaantood waxaa la wareegay kooxdii Shabaab. Sida la ii sheegay, deegaanka Dabayley iyo deegaanka Buurane dadku waxay ku nool yihiin ceelasha oo webiga biyihiisa lama cabo. Ceelashaas si lagu nool yahay ayay u diideen dadkii shacabka ah inay biyo ka cabaan ama xoolaha laga waraabiyo ama dadku ay ka dhaansadaan ayaa loo diiday guud ahaanba. Sababtan waxaa lagu sheegay inay bixiyaan wiilo loo diray inay soo qoraan. Calaa jufadii waxaa lagu qoray 70 wiil inay keenaan oo Shabaab u dagaalanta. Ninkaas 2025-ka wiilkiisa inta dhegta ka qabtay sida xoolihii Shabaab ku daraya mawaalan yahay? Waa may. Muddadii loo qabtay markay dhaaftana ceelashiyaa lagala wareegay oo waxaa yidhi dadku meeshay ka nuuxsanayaan oo ay ka nool yihiin waa biyaha. Biyaha haddii lagaa jaro ma nolola ku hartay? Jawaabtu waa may. Dadkii shacabka way soo barakaceen, marka way soo qaxeen. Qaar Muqdishoy kusoo wajahayiin hadda sida la ii sheegay, qaarna Jowharay ku yihiin taransad oo Jowhartaa la isku halay karinba qudheeda. Dhinacan Xawaadley waa sidaasoo kale oo ciidanka Burundi way ka soo baxeen, ciidankii dowladana way ka soo baxeen. Shabaabka webigii ayay soo fureen oo magaaladu soo galay, sidaas ayay kula wareegeen marka deegaanka Xawaadley.
Waa labadii meelood oo gobolka Shabeellada Dhexe markaa dhinaca xeebta laga soo tago xurta ka ahayd weeyaan. Waxaan horey u tabinay gobolka Shabeellada Dhexe, gobollada ugu yar Soomaaliya ku jira, inuu xur ka yahay xeebta iyo Jowhar oo kaliya. Jowhar tuulooyinka hoos, yani hoos yimaada haddii lala wareegay, ma kula tahay inay nabad galayso haddaan la helin dharbaaxo dhaboo lagu dhiftay nimankaan? Jawaabtu waa may. Meeshaasi marka xujaa ka taalla, xujaa ka taagan. Ma dowladdan dagaal diyaar u ahayn inay dagaalanto? Waxaan wararkeena hore ku tabinay sanadka waan sanadkii ugu dambeeyey. Sanad dagaal Shabaab ma aha, waa sanad dagaal siyaasadeed weeyaan. Su-aalaha marka taagan waxay yihiin: ma dowladda ayaan dagaalka Shabaab uusan ka go'nayn oo aan diyaar u ahayn, mise wax qarsoon ayaa jira? Su-aalahaas waa kuwo la isweydiinayo. Waa hagaag. Beledweyne waraa ka soo yeeray markii xilka laga qaado Sanbaloolshe. Yacni beelaha qaar suurtagal ma ahan in shaksi iyo dowlad ay kala doortaan. Sababtu ay tahay, Sanbaloolshe waa shaksi. Xilkan shala markii loo magacaabo dagaalku waa socday, maantana waa laga qaaday oo ma hadaala, yani la magacaabay, dagaalkiina waa socdaa. Su-aasha markay isweydiinta madana waxay tahay, yacni beeldhan inay shaksi ku xisaabtanto waa qalad weyn. Sababta oo ah hadda warka ka soo yeray Beledweyne waxaa lagu yidhi: waxaan xiriirka u jarnay dowladda dhexe Soomaaliya, gobolka Hiirana wuxuu ku biiraya deegaanka Soomaalida oo Etoobiya ku biirayaaba. Warkaas ayaa Beledweyne ka soo yeray, laakiin war akhyaareed ma ah sida muuqata aba aan yacni aan fahmi karnaba. Sababtan saas wala waxay tahay, shaksi iyo qabiil iyo qaran way kala wen yihiin. Shaksigu waa shaksi, qabiilkuna waa qabiil, qarankina waa qaran. Wax marka lees barbar dhigo oo la yidhahdo haddii wiilkeeni xilka laga qaaday innaguna waan baxnay, taasi dow ma ahan, garna ma ahan. Halkaas ayaa la kala joogaa marka oo su-aashu ay ka taagan tahay. Waa hagaag. Qodobkeenna ugu dambeeya waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxuu yidhi: hubka ha la raro oo qoryaha ha la raro oo ha la sameeyo saldhig militariyo guurguura oo furmaha la geynayo. Tusaale, waxaan ognahay wixii Caws Weyne ka dhacan ogna, wixii Galcad ka dhacana waan ogna, wixii ka dhacay Aadan Yabaalna waan ogna, wixii ka dhacay Ilaahay kuuma samadiide Ruunurgoodna waan ogna iyo Daarunimca, wixii Cali Guduud ka dhacana waan ogna. Baabuur rasaas la taagan ayaa lala wareegay sidooda iyagoo ah. Warka Fiqi isagu siduu ula jeeday mase siduu noqon karo? Siduu isagu ula jeeday, yacni waa in la helo Shabaab dagaal dhaba in lala galo weeyaan, laakiin riskiga ka imaan kara ayaa ka weyn. Muuqaalka ila daawo.
Marka koowaad waxaan rabaa wasiirada halkan jooga oo wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha amniga qaranka, dhammaan akhyaarta kala duwan oo dowladda Soomaaliya hay-adaheeda amniga ka socda iyo saaxiibadeen hay-adaha kala duwan iyo waddamada kala duwan ka socday halkan fadhiya ee bahwadaagta la ah hawshan, subax wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaa sharaf weyni ah inaan maanta halkan uga soo qayb galno shirkan muhiimka ah oo ah shirweynaha qaran ee maaraynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka, oo si habsami leh runtii loo soo qabanqaabiyey, xafiiska amniga qarankana aan uga mahad celinayno. Waxaan hortiina maantay u taagannahay ma ahan keliya inaan wasaaradda gaashaandhigga hoggaan siyaasadeed u ahay, balse sidoo kale aan ka mid nahay hay-adaha xilka gaarka uu ka saaran yahay fulinta iyo mas-uuliyadda iyo ilaalinta waddankeenna qaaliga, hay-adahaas oo inta badan la macaamila hubka halkan lagu sheegayo, ayna tahay in si hufan, ammaan ah loo maareeyo hubkaas iyo rasaastaas. Ansixinta istaraatiijiyadda maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 2033 waa tallaabo istaraatiijig ah oo muhiim u ah horumarinta xirfadaha, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaheenna ciidamadu ay hoos tagaan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya dukumenti siyaasadeed ee waa ballanqaad qaran oo waajib ah.
Kaasoo tilmaamaya in hub walba iyo xabad kasta si mas-uuliyad leh loo maareeyo dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambeyn baabi'inta ammaan ah. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas-uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya waa kuwa ugu horreeya ee laga rabo inay hirgeliyaan istaraatiijiyaddan. Askarta Soomaaliyeed waa fuliyaasha tooska ah ee mabaadi'da maaraynta hubka iyo rasaasta, laga bilaabo taliyaasha ilaa mas-uuliyiinta bakhaarka hubka. Dhaqanka isla xisaabtanka, nidaamka tawhiiqinta iyo dabagalku wuxuu noqday mid si buuxda uga dhex muuqda hannaanka shaqo ee hadeehena. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay halkan bogaadinayaa, annagoo kaashanayna saaxiibadeen caalamka, in xog ururinta qaranka ee hubka ee hadda noqotay mid si buuxda loo danabeeyey, digitized. Maanta hub walba oo la bixiyo waa la diiwaan geliyaa. Xabad kasta oo la dhiibo waxay leedahay meel loo qoray iyo raadraac muuqda. Waxaan halkan ka ammaanaynaa dadaalka ay sameeyeen AMTAN sanadkan oo ay dowladdu ku garab istaageen sumadaynta iyo raadraaca rasaasta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska dowrkeeda muhiimka ahaa ee taageerada mashruucan tijaabada ah. Waxaan sidoo kale shaqadeedii socotaa inay qayb ka noqoto mabaadi'da WAM, dhaqanka ciidanka, habraacyada hoggaaminta iyo tababarada dhibowga ee ciidamada. Sida aada la socotaan, dhowr xeer iyo siyaasado ayaan horay u dejinnay, waxaana naga go'an fulintooda si dhammaystiran. Wasaaradda Gaashaandhigga oo kaashanaysa waaxda maaraynta dhexe, CMD, waxay waddaa hirgelinta tababarro khasab ah oo la xidhiidha maamulka hubka iyo rasaasta, dejinta habraacyo shaqo oo loogu talagalay bakhaarada hubka, iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo waaxyaha ciidamada. Sanadka soo socda, insha Allah, waxaa la ballaarin doonaa tababarkan si uu u gaaro taliyaasha dagaalka iyo saraakiisha sahayda ee guud ahaan dalka, taasoo ay suurtagelinayso akadeemiyadda WAM ee la rajaynayo in la asaaso, ee uu garwadeenka ka yahay akadeemiyaddaas asaaskeeda iyo gacan ku-haynteedaba Xafiiska Amniga Qaranka, ONS. Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah, waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaan qaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada. Waxaa aada loogu baahan yahay: kow, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aada u dhaqdhaqaaqayaan oo aada u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog. Labo, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. Saddex, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. Afar, iyo taxane isla xisaabtan adag Oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladdan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay si mas-uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhigu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbeddellada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hoggaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, isla markaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Soomaaliyada runtii cusub ee aan rajaynaynana waa miday maantay aan u fadhinno in shirweyne ka mid ah shirweynayaasha ugu muhiimsan oo sida caadada ah aan la aqoon jirin meeshaan iyadoo wax kale lagu daahfurayo ayaan arki jirnay, laakiin shirweynahan qaran ee maaraynta hubka iyo rasaasta wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furaya.
Shirkaas uu wasiirku ka hadlay waxaa looga hadlayay, sida muuqaalkiisa aad daawateen, ka hortagga qaraxyada iyo arrimaha hubka ayaa looga hadlayay. Hagaag, fikirkaada waa muhiim, hay iloobin qaybta commentiga igula wadaag. Soomaaliya jihaday ku socotaa, maxaase loo baahan yahay? Soo dhawaad.